Iyadoo maanta uu guud ahaan dalka uu ka bilowday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta waxaa magaalada Kismaayo imtixaanka ku daafuray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Siraar Maax oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Kismaayo, wasiirka wasaaradda maaliyadda, madaxa imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Siraar Maax, isagoona sheegay tirada ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah, isagoona sheegay in imtixaanka la gaarsiiyey deegaanada loo qorsheeyay inuu ka bilowday imtixaanka dugsiga sare.
Runtii waa farxad weyn ardada sanadkan fadhiisanayso 1395 arday weeye, waa Jubbaland oo dhan inta ka kooban tahay. Runtii way iska jireen caqabado fara badan oo ka hareeraysanaa sanadkan imtixaanka, ama ha noqoto xagga duruufaha iyo kharashaadka, ama ha noqoto xagga isgaadhsiinta iyo maaragtay gobolka Gedo kale. Runtii caqabado badan baa naga qabsaday. Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, finally waa la xalliyey. Gobolkaas shalay wixii ka horreeyey aad iyo aad waxaan runtii walwal weyn uga qabnay in uu ka hadho imtixaamka shahaadiga sanadkan Soomaaliya ka dhacaya, iyadoo wax macno loo hadda ayn jirin. Waad ogtihiin diyaaradihiina tegi waayeen. Problemkaasi hadda runtii waa la xalliyey. Sanadkan sanadkiisa kalena aan ku gaari doono guul iyo nabadgelyo iyo badhaadhe.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu u rajeeyey inay ka guulgaaraan imtixaankani.
2021-ka, 2022-ka oo ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland, imtixaankaasoo loo fadhiistay tirada ardadana 1395. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare noo soo gudbisay. Wasaaradda waan u hambalyeynaya dadaalkaas. Kororsiimo fiican baa soo baxay. Waxaan leeyahay waa guul la gaaray. Ilaahay idankiisa imtixaanka Allah u fududeeyo. Dowladda Jubbalandna dadaalkeeda waan ugu hambalyeynayaa, dadaalka ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay soo dadaaleen, macallimiinta, maamulayaasha, agaasimayaasha guud iyo dhammaan baxda waxbarasho oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Imtixaanka waa idin furan yahay. Insha Allah kuwii ku guulaysta Allah ka dhigo ardayda.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.